Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ku falanqeeyo oo aan uga hadlo xogo xasaasi ah oo aan soo aruuriyey saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana sawir idinka siin doona kala goynta dalka yaa mas-uul ka ahaa iyo weliba xaggay wax ka hallaabeen. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa xiriirka saddex xagalka ah ee markaasi dhex maray Israa'iil, Imaaraadka iyo Somaliland, xiriirkaasoo dhalay in la yidhaahdo Israa'iil waxay Somaliland u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan. Marka bal arrimahaayoo dhan ayaynu muuqaalkan ku rogrogi doonaa, islamarkaana waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad aynu bal ku dhisayno analysiskaas. Ee soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 28-kii December 2025-ka, waan markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa ama aan idinka codsanayaa channelka subscribe garaysaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online. Haddaba markiska waxaa kugu diyaara maadooyinka ay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'idaysa fursadan qaaliga. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Wargelin muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada oo macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimistii ka cumraysiga waalidiinta waxay ku wargelinaysaa in qiimo dhimistii ay dhammaanayso 5-ta bisha koowaad 2026. Haddaba ka faa'iidayso intaan qiimo dhimistu kaa dhammaan, iyadoo wixii faahfaahinan aad kala xidhiiri karto taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo kala goynta dalka Soomaaliya iyo go-aankii dhowaan kasoo yeeray Israel, waa arrin weyn oo taabanaysa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waa arrin ka weyn arrimihii aynu ka hadli jirnay, waa arrin ka culus waxyaalihii ina soo maray. Marka waxaynu u baahannahay mar walbaba inaynu xogo badan raadino, mar walbaba inaynu analysis aynu ka samayno, ummaddana aynu u sheegno waxa socda iyo wixii dhacay. Si aynu arrintan u fahanno, waxaynu bal ku dhisaynaa reportyo kala duwan oo muddooyinka hadda lasoo dhaafay soo baxayay, kuwaasoo ka hadlaya arrimaha hadda aynu doonayno inaynu muuqaalkan ku falanqayno. Reportka ugu horeeyan doonayo inaan soo qabto waa reportkan ina hor yaalla, islamarkaana waxaa la daabacay 20-kii March 2025-ka. Wuxuu reportkani uu leeyahay Israa'iil iyo Somaliland xiriirka ka dhexeeya wuxuu soo bilowday ilaa 2010-kii, laakiin inay si xoog ah Israa'iil u danayso Somaliland waxay timaaday markii kooxda Xuutiyiintu ay kor u qaaday weerarada ay markaasi ku beegsanayso marinka Israa'iil ay wax u maraan, ama si kale haddii loo dhigo waa Badda Cas. Markii ay bilowday kooxda Xuutiyiintu inay beegsadaan maraakiibta u socota dhankaasi Israa'iil, ayay bilaabatay baa la yidhi in Israa'iil ay si weyn ay markaasi u doondoonto xiriirka u dhexeeya ayagii Somaliland. Laakiin intii hore wax badan oo interest ah maysan siinaynin wey macnaheedu. Reportka oo sii socda ayaa wuxuu leeyahay saldhigga ay Israa'iil ku leedahay Somaliland wuxuu Israa'iil u sahlayaa inay jawaab toosa ay ka bixin karto ama ay ka bixiso khatarta kooxda Xuutiyiinta ay ku hayaan Israa'iil. Marka already Israa'iil waxay ku leedahay base iyo xarun Somaliland, sidaa daraaddeedna wuxuu basekaasu uu noqon karaa mid xilli walba ay si deg deg ah Israa'iil ay markaasi uga jawaab celiso khatarta kaga imaanaysa dhankaasi kooxda Xuutiyiinta. Wuxuu leeyahay reportkanu intii Israa'iil ay ku tiirsanaan lahayd dowladaha reer galbeedka, waxay door biday inay ayadu ay gacanteeda markaasi ay oga ciilbeesho ama ay kula dagaalanto kooxda Xuutiyiinta. Waxaynu horey u ogeyn in Maraykanku uu mar damcay inuu kooxda Xuutiyiinta uu weerar ku qaado, isagoo doonaya inuu culayska ka yareeyo Israa'iil, kadibna arrintaas ay shaqayn weyday. Marka maqaalku wuxuu leeyahay Israa'iil waxay go'aansatay intii ay reer galbeed ku tiirsanaan lahayd markii laga hadlayo la dagaalanka dhanka Xuutiyiinta, waxay go'aansatay Israa'iil inay ayadu markaa ay gacanteeda ay ku qabsato wixii ay doonayso inay qabsato. Marka dib baynu ka falanqayn doonaa reportyadan, laakiin marka hore qodobada ugu muhiimsan oon doonayo inaan bal kasoo dhex qabto dhowr report ayaan idinla wadaagayaa. Marka reportka ugu horeeya.
Intaa ayaynu ka fiirinaa. Reportka labaad markii aynu fiirino, waxaa isaguna la qoray 21-kii Abriil 2025-ka, isla sanadkaana. Wuxuuna reportkanu uu asaguna uu ka hadlayaa qalabka raadeerka ah ee Imaaraatigu ay Somaliland geeyeen baa la yiri. Maahan qalab loo geeyay halkaas in Imaaraatiga in markaa lagu difaaco. Oo maxaa loo geeyaa? Reportkaa sheegaya, waxaa la leeyahay waxaa loo geeyey raadeeradaasi oo loogu talagalay inuu la socdo weerarada kooxda Xuutiyiintu ama Ansaarullah kooxda la yidhaahdo ay ku beegsanayaan Israa'iil. Marka baseska ku yaala Somaliland oo Israa'iil ay leeyihiin, raadeerada ama qalabka yaala maahan qalab loogu talagalay in danaha Imaaraadka uu mataqaanaa uu ka shaqeeyo. Oo danta uu ka shaqeynaya maxay tahay? Danta Israa'iil ayuu ka shaqeynayaa, waana raadeero la doonayo in lagula socdo khatar walba oo Israa'iil kaga imaanaysa dhanka Xuutiyiinta. Wuxuu reportkanu intaa ku darayaa oo ay sheegayaan in ilawareedyo kala duwan ay u xaqiijiyeen inuu markaasi socday, waa xilligii reportkan la qoray, wadahadallo markaasi Imaaraadku ay garwadeen ka yihiin, kaasoo markaasi la doonayo in Somalilandna aqoonsi ay ku hesho, nimankaana ay markaasi ku helaan nooca saldhig oo ay Somaliland ka doonayaan. Marka Imaaraatigu wuxuu broker ka ahaa in Somaliland maanta la yidhahdo waa la aqoonsaday iyo inay Israa'iil ay hesho saldhig ay xilligay doonto uga duuli karto kooxda Xuutiyiinta. Arrinta ayaa ka shaqeeyey? Imaaraadkaa ka shaqeeyey. Weliba saamaynta Imaaraadku arrintan uu ku lahaa keliya inuu ayaga isku soo dhaweeyo ay wada hadlaan ma ahan, sida reportka ka muuqata. Wuxuu reportku sheegayaa in dhaqaalihii ku baxay baseskii ama basekii ay Israa'iil ka samaysteen Somaliland, dhaqaalaha iyagaa bixiyey, Imaaraadkaa bixiyey. Sidoo kale qalabkii alaabtana Imaaraadkaa geeyey, ayagoo markaasi matalaya Israa'iil markii laga hadlayo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda. Galaangal ahaana ayagaa u dhameeyey, dhaqaalihii ku baxayna ayagaa markaasi bixiyey. Oo waxayba aad uga shaqaynayeen baa layidhi in Israa'iil ay ku ballaarato Geeska Afrika. Siyaasaddaasi ciddii ka shaqaynaysa Imaaraadkay ahayd. Marka reportkaasna inahaas unbaan ka taaban doonaa. Reportka saddexaad markaynu fiirino, oo isaguna soo baxay sanadii hore ee 2024-kii December 11-keedii, wuxuu reportkan uu sheegayaa in warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in Imaaraadka uu maalgelinayo saldhigga military ee Somaliland ay Israa'iil ka dhisanayso. Isaguna wuxuu ku raacayaa in ay, maxaa la yidhaahdaa, Imaaraadku ay maalgeliyeen. Laakiin markaan wuxuu reportkan uu soo xiganayaa oo uu leeyahay warkaasi waxaa daabacay wakaalad ay leedahay Israa'iil oo magaceeda Haaretz la yidhaahdo, kana mid ah kuwa ugu caansan ee Israa'iil, oo la yidhaahdo afka dowladda Israa'iil ayay markaasi ay ku hadlaan. Marka isagaasaa qoray maqaalkaas, waxaana ciwaan looga dhigay baa la yidhi "All Eyes on Somaliland". Indhaha oo dhan waxay ku jeedaan, indhaha Israa'iil oo dhan waxay ku jeedaan dhankaasi Somaliland. Wuxuu intaasi uu ku daray reportka in Israa'iil iyo reer galbeedku ay isla garteen in Somaliland ama dalka yar ee Somaliland la yidhaahdo uu yahay dal very strategic ah oo danaha la doonayo iyo khatarta Xuutiyiinta ka imaanaysa halka looga badbaadi karo ama lagu soo afjari karo inay tahay halkaas inay Israa'iil ay saldhigato. Haddaba saddexdan article waan idinla wadaagay, ciwaanadooda iyo taariikhdii la qorana aad shaashadeeda ka arkayseen. Markii la isku dardaro, waa maxay wax nooga soo baxaya ayaynu analysis ka samaynaynaa. Qodobka ugu horeeya, waxaynu meeshan ka fahmaynaa in saldhigga ay Israa'iil ka samaysteen Somaliland uu qorshahaasi bilowday wixii ka dambeeyey 7-dii Octoobar 2023-ka, markii kooxaha iska caabinta reer Falastiin ay weerareen Israa'iil oo ay dad badan ka laayeen. Wixii xilligaa ka dambeeyey dagaalkii Gaza ayay Israa'iil go'aansatay inay halkaas saldhig ay ka samaysato, sida ay reportyadu ay sheegayaan. Marka waa qorsho bilowday wixii ka dambeeyey dhammaadkii 2023-kii ama horaantii 2024-kii. Qodobka labaad oo nooga soo baxaya articladan aan idinla wadaagay ayaa waxay tahay sababta Israa'iil ay saldhiggan u samaysatay oo ay Somaliland usoo degtay una sheegtay inay aqoonsatay, hadafka ugu weyn oo arrintan laga leeyahay inay tahay in Xuutiyiinta laga weeraro, in saldhiggaasi uu noqdo midkii lagu soo afjari lahaa colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo weliba kooxda Xuutiyiinta. Qodobka saddexaad oo inooga soo baxaya articladan markaynu si dhab ah aynu u fiirino ayaa wuxuu noqonayaa in dhaqaalihii ku baxay saldhiggaas, qalabkii la geeyey iyo arrimahaayoo dhan ay Imaaraadku markaasi ay bixiyeen.
Inay Imaaraadku ay ka shaqeeyeen, ciddii ku matalaysay Israa'iil qorshahaas weynna inay markaasi Imaaraadku ay ahaayeen. Qodobka afraad oo meeshan ku jira ayaa waxay tahay in Somaliland ay ku bedelatay waxaa loogu yeeray aqoonsi saldhig ciidan oo dagaal ay Israa'iil ku gasho ayay ku bedesheen. Waa ummadooda oo la weerari doono, colaad weyn oo regionkaas ka dhacda, qax iyo dhibaato, mashaakil aan dhammaad lahayn ayay ku badasheen Somaliland waxa loogu yeeray aqoonsiga. Cidda arrintaas saxiixday oo dhammaysay oo heshiiskaas gashayna ninka hadda madaxweynaha ah ee Ciro ma ahan, waa Muuse Biixi. Markii la fiiriyo goorta uu soo bilowday heshiiskan, heshiiskan wuxuu soo bilowday horaantii 2024-kii, ilaa iyo haddadan ayuu heshiiskaasi u dhacaa. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi wuxuu xilka ka degay dhammaadkii 2024-kii, December ayuu ka degay. Marka 2024-kii oo dhan waxaa Somaliland madaxweyne ka ahaa ka Muuse Biixi. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi weeye ninka heshiiskan markaasi saxiixay oo Israa'iil heshiiskan la soo galay. Waa heshiis aad iyo aad ugu agdhow heshiiskii uu la galay Muuse Biixi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka qodobadaas waa qodobada ugu muhiimsan ee inooga dhex muuqanaya artikaladaasi markii aynu si dhaba u akhrino. Qofka marka maanta u qaba in hadda wixii ka dambeeya Israa'iil ay Somaliland imaan doonto waa qof hurdo oo aan waaqici ahayn. Markii ay Israa'iil saldhigtay ee Somaliland, wixii ay ka doonaysay ay heshay, saldhiggii ay ka heshay, qalabkeedii la geeyey, wixii ka dambeeyey ayay aqoonsiga ay kula heshiisay ay bixisa. Marka xilligan aqoonsiga la siiyey Somaliland oo Israa'iil ay aqoonsatay ayaa waxay ka dhigan tahay in xeebaha Somaliland iyo xeebaha Soomaaliyaba ay markaasi Israa'iil ay joogto, saldhigyana ay ku leeyihiin, islamarkaana qalab u yaallo. Haddaba dayaca intaa la eg iyo mas-uuliyadda ayaa qaadaya? Ma Muuse Biixi iyo Somaliland baa qaadaya? Jawaabtu waa maya. Arrintaas waxaa qaadaya oo mas-uul ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xaggee buu jiray Xasan Sheekh Maxamuud inta qorshaha intaa la eg uu dhacayay, warbaahinta Israa'iil ay tabinaysay, caalamkao dhan ay sheegayeen, xataa la soo bandhigayay sawirada iyo baysaska ay Israa'iil ka samaysanayso xeebaha Soomaaliya? Xagee buu Xasan Sheekh Maxamuud jiray? Ma kula tahay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud ka warqabinin qorshihii Imaaraadka ay ka wadeen halkaas oo Israa'iil markaasi ay mas-uulka uga ahaayeen? Annagoo og in Xasan Sheekh Maxamuud uu Imaaraadka dalka dib ugu soo celiyey, ayadoo madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horay Imaaraadka dalka uga ceyriyey, Xasan baa soo celiyey. Bil walbana Xasan wuxuu tegayay Imaaraadka, uuna ka soo laabanayay. Ma kula tahay marka inuusan Xasan ka warqabinin arrintaas, inuusan waxaas arkaynin? Ma kula tahay? Jawaabtu waa maya. Haddaba maxay noqon kartaa sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaa u fiirsanayay? Marka laba arrin bay noqon kartaa sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinta intaa la eg u fiirsanayay isagoo dalka madaxweyne ka ahaa oo uusan wax tallaabaa uga qaadin, Imaaraadka uusan u cayrinin, arrintaa uusan u joojinin, oo uusan, maxaa la yidhahdaa, markay bilowga ahayd waxaasoo dhan wuxuusan u samaynin. Laba arrimood unbaa lagu fasiri karaya. Fasiraad saddexaad anugu kolley oma hayo. Marka ugu horeysa waa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu raalli ka ahaa oo uu doonayay dalka in la kala gooyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddaan u cudur daaro oo aan u cadaalad sameeyo, waana jeclaa qofkan inuu cadaalad sameeyo, waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynaya uusan aqoonin, inuusan ahayn nin dalka matali karaya, inuu yahay nin wuxuu cuno iyo wuxuu bobo un ka shaqeeya. Waxaayoo dhan nin aan ka warqabinin ama iska dhayarsaday waa cudurdaarka ugu weyn oo Xasan loo samayn karo. Haddii kale waxaa la odhan karaa raalli buu ka yahay. Marka hore orodka uu madaxweynuhu xilligan uu samaynayo, dowladaha caalamka uu la hadlayo iyo waxaayoo dhan, waxaan ku fasiri karayaa inay tahay ilmadii iyo xaaska ee la sheegi jiray. Aakhira iyo adduun Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la weydiinayaa dalkii Soomaaliya oo isagoo daawanaya oo weliba Imaaraadkii uu dalka ku soo celiyey ay kala gooyeen. Xasan baa arrintaas lagula xisaabtamaya. Waxaana doonayaa inaan ummadda Soomaalida aan u sheego meesha Soomaaliya laga kala gooyey maanta. Muddooyinkii lasoo dhaafay aynu arkaynay xildhibaano ka soo hadlaya oo magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah ummadda Soomaaliyeed. Xamar baa laga kala gooyey Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna Xamar buu fadhiyaa. Waxaana xisbigiisa ka mid ah xildhibaano badan oo reer waqooyi oo la yaqaano oo u ololeeya qadiyadda goonigosadka oo uu Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka yahay. Maanta aynu hadlayno oo taariikhdu ay 28-kii December 2025-ka ay tahayna, Imaaraatigu dalka ayuu weli joogaa, shaqooyinkaas iyo shaqooyin ka tira badanna wuu qabanayaa. Xasanna ma doonayo inuu tallaabo uu ka qaado, isagoo og inay Imaaraadku ay yihiin ciddii ka shaqaysay mashruuca kala goynta Soomaaliya. Ma jirtaa marka qaab aynu Xasan uu cudurdaari karno? Waa maxay aragtidaada? Bal qaybta commenti nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.